Munaasabadan oo loo qabtay dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee Gateway magaalada Laascanood oo kaalmaha koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada sare, kuwaasoo 40 ka mid ah ay ku soo baxeen darajada E, ayaa lagu maamuusay munaasabad dhiirigelinta kaalintooda. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Laascanood, aqoon-yahan, ganacsato, maamulka jaamacadaha kala duwan ee Laascanood ku yaalla, waxgaradka, waalidiinta ardayda ka qaybgalaysay iyo weliba bulshada kala duwan. Waxaana munaasabadaasi si weyn u soo agaasimay maamulka dugsiyada Gateway ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Gateway, Cabdinaasir Axmed Xasan, oo ka sharaxaad ka bixiyey kaalmaha ay ka galeen ardaydaasi.
Waxaa meesha ka baxay bilxaqiiqa ereyo aan odhan jirnay oo aanu naftayda igu jiri jirtay, oon odhan jirnay gobolladan bariga ah ama Laascaanood ama Sool waxba looma oggola.
Waxaan farxaddan maanta la wadaagaynaa inaannu kala qayb qaadanno maqaamkii ay ka gaadheen iyo heerkii ay dalka oo dhan ka gaadheen, inaannu maanta ku dhiiri gelinno oo ku garab istaagno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood iyo weliba waxgaradka iyo martisharafka kale oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Dee haddii ardaydii Somaliland maanta aad wanka gasheen, in 40 arday ka badanna ay keeneen derajada E, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa wax muxuu ahaa Alla lagu mahadiyo, waa wax lagu mahadiyo macallimiinta iyo maamulka.
Maamulkiinnii iyo macallimiintiinnii, ardaydii waxaad keenteen badka. Waxay Soomaalidu ku mahamadaa, farduhu waxay isku arkaan booloogay isku arkaan. Waxa weeye, maadaama aad gobolkii Sool u soo jiiddeen magac waxbarasho iyo taariikh iyo dhiirigelin intaba aad keenteen, waxaannu idinla qaybsanaynaa farxadda guusha aad keenteen.
Inaan ka soo qayb galo xafladdii ugu horraysay ee gobolkii aan u dhashay loo sameeyo, anoo ku noolaa dalka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waxaan ugu faani doonaa Minnesota inaanan waxba u ogayn.
Haddana Somaliland oo dhan innagaa ugu sarrayna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa dadaalaynu ardaydeenna gelinay, waa darajo aynu dadka kala dheernahay. Hambalyo, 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 Gateway School.
Farxay wallaahiye waxaad noo magoosheen, Mawlow Raxmaanow, nimco lagu mushaaxiyo wax lagu mabsuudee naga hay noqsaan.
Islaamnimadaadii midigta ku hayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo maamulka iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashada ee iskuulka Gateway ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir Maxamed Xasan.
Maamuusaya maamuuska iyo milgaha iyo magaca uu ku fadhiyo xafladda tan. Waxaanan bogaadinayaa ardayda soo hoysay guulaha waaweyn.
Iskuulkan Gateway run ahaantii waxaanu lahayn, haddaanu nahay jaamacadda Golis, xidhiidh aad iyo aad u fiican. Gabadhii sannadkii hore ugu sarraysay gobolka oo Faadumo la yidhaahdo, waxaanu siinay waxbarasho bilaasha, ilaa iyo haddana way dhigataa oo jaamacadday ku dhigataa. Rabaa haddeerna inaan ballan qaado wiilka ugu sarreeya iyo gabadha ugu sarraysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbarasho bilaashaanu siinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Macallimiinteeda iyo ardaydeedaba waxaan si gaara u bogaadinayaa dhallinyaradaas inoo soo jiiday sharafta. Waxaan kaloo ku sii darayaa, haddii ay hagaagto waddanka Suudaan waxbarashaannu ka hellaa, waxbaa nooga soo galgalaa. Hadday hagaagto, labada arday ee u horreeya la ballan qaaday, iyagu hadday jaamacadda Nugaal dooranayaan ayadaan ugu dhigaynaa. Haddii xagga ay dooranayaanna waxbarasho bilaashaan insha Allah uga qalqaalinaynaa. Aad iyo aad ba.
Dhiirigelin badanna way samaysay.
Kuma cusbin hadda. Waxaad ogeydeen in jaamacaddu qalinjabintiinnii ay ballan qaaday saddex arday oo scholarship ah. Haddii ay yimaadaan ardadaas, waa la siinaya, maamulkana waannu kala xidhiidhnay.
Ugu dambayntiina maamulka dugsiyada Gateway ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey macallimiintii dugsiyadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.